Dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxay muwaadin kale oo Soomaali ah ay ku dileen magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya kadib khilaaf soo kala dhex galay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Afiin, waxaana uu ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada loo geeyay dalkaasi. Hase yeeshee geeridiisa waxaa sabab u noqday Soomaali kale, waxaana ay u dileen khilaaf iyo muran soo kala dhex galay awgiis oo muddo soo jiitamayay. Ciidamada booliiska Hindiya ee ka howlgala magaalada New Delhi ayaa howlgal ay sameeyeen waxay dilkaasi u qabteen 7 ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo loo haysto inay dilkaasi ka dambeeyeen. Haatana baaritaano ayaa ku socda. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada New Delhi waxa uu sheegay in dhalinyarada dilka geysatay ay muwaadinka Soomaaliyeed isku haysteen arrimo badan, balse gacan dhaaf dhex maray dhinacyada ayaa sababtay in markii dambe muwaadinka Soomaaliyeed la dilo. Waxaana uu ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Hindiya deeqaha waxbarasho ka helay, islamarkaana heerkiisa waxbarasho doonayay in halkaasi kor ugu qaado. Caalamka daafihiisa kala duwan waxaa siyaabooyin kala duwan loogu dilaa Soomaali halkaasi ku nool, iyadoo dilkoodana ay ka dambeeyaan Soomaali kale ama dad caddaan ah. Waxaana booliisyada dalalka caalamka ee falalkaasi ay ka dhacaan ay sameeyaan baaritaano loo soo qabto dilka qofka loo geystay dadkii ka dambeeyey. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.